Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Talaada ah, 24-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo oo ka qayb galay daahfurka warbixin sanadeedka 2024-ka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay weheliyaan qaar ka mid a wasiirada maamulka, xildhibaano iyo maayarka caasimadda Laascaanood oo si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha warshad cusub ee isbuunyada sameysa. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka, Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame, oo sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha la shaqeeya ay muujiyeen dadaallo lagu hagaajinayo nidaamka maaliyadda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray goobaha ay khawaarijtu burburiyeen ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaasoo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo oo ka qayb galay daahfurka warbixin sanadeedka 2024-ka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqani Xuseen Hiirad, ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka warbixinta sanadeedka 2024-ta ee hormuudka maaliyadda oo uu daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Munaasabadan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, kuwaasoo loo soo bandhigay warbixino muujinaya dadaalada dowladda Soomaaliya ee dardargelinta dakhliga iyo dib u habeynta maaliyadda dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay weheliyaan qaar ka mid a wasiirada maamulka, xildhibaano iyo maayarka caasimadda Laascaanood oo si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha warshad cusub ee isbuunyada sameysa. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa sanadihii u dambeeyey kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii horey u soo maray, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii tallaabsanayso waddadii horumarka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey laga daafuray goobo ganacsi oo kala duwan, huteelo casriya iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Qeybo ka mid ah golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, maayarka caasimadda Laascaanood, qeybo ka mid ah isimada dhaqanka, xildhibaano iyo ganacsatada deegaanka ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray warshadda isbuunyada ee Tabaarak, taas oo soo saartay isbuunyada noocyadeeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey warshadan Faarax Maxamed Cajab oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa warshadan, isagoo oo faahfaahin dheeraada ka bixiya shaqada iyo qaababka ay u shaqeyn doonto warshadan.
Warshaduhu, sidaad og tihiin, waa halbeeg lagu cabbiro ummadaha horumarkooda. Waddankii warshadaysan waxaa la yidhaahdaa waa waddan warshadale oo horumarsan. Waddankii aan warshado lahaynna waxaa la yidhaahdaa waa waddan aan horumarsanayn. Halbeegga guud adduunka halkaasay ka joogaan. Si guud warshaduhu sidaas weeye. Warshaddan isbuunyada Tabaarag ee Laascaanood waxay tahay waa jawaab ka dhalatay baahida isbuunyada kadib halgankii adkaa ee ka dhacay gobolladan ee dadka gobolladanihi ay aaya ka talintooda ugu istaageen.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga SSC Khaatumo, Daahir Cabdirasaaq, ayaa uga mahad celiyey ganacsigan cusub ee deegaanka kusoo kordhay, isagoo sheegay in maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciddii doonaysa inay maalgashato deegaanka.
Ka wasaarad ganacsi ahaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaannu diyaar u nahay, idinkala shaqaynaynaa, soo dhowaynaynaa, dhiiri gelinaynaa ganacsatada Iyo maalgashadayaasha u heelan inay maalgashadaan deegaankooda. Waa ula fududaynaynaa. Welibana maanta dee waa wada joognaa, Ilaahay mahaddi weeye. Wasiirka howlaha guud oo jooga, maayarkii oo jooga, muddo waaba ku taamiye. Waxaan lahaa, mar haddaad maanta wada joogtaan, waxaynu u baahan nahay dhul warshadeed oo ganacsatadeenna markay yimaadaan aynu odhan karayno, maadaama dhulku uu qaali yahay, dhulkiina waannu idiin haynaa, hantidiina halkan ku maalgashada.
Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka, Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame, oo sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha la shaqeeya ay muujiyeen dadaallo lagu hagaajinayo nidaamka maaliyadda, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray warbixinta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee sanadkii 2024.
Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirada dowladda, guddoomiyaha baanka iyo madaxda Bangiga Adduunka iyo marti sharafta kale ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaantiin iyo martida kale, waxaan dhammaantiin waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto inaan ka soo daahay xafladda doorkii aan ku lahaa. Keliya waxaa hadda u kacay inaan hanaankan warbixintu ay ku socoto ka baarlamaan ahaan qeyb baan ka nahay, guddigana member baan ka nahay, baarlamaankana waa u qaabilsanahay. Runtii wasaaradda iyo hay-adaheeda la xidhiidha waxay xaqiijiyeen yool lagu yididiilan karo, hoggaamin fiican, isbeddel ka muuqda dakhliga iyo hanaanka maaliyadda oo dhan. Annaga waxaan garab ugu ahayn inay waxyaabahaas oo dhan u suura galaan ka guddi ahaan. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan yool intaa ka fog ay gaari karaan iyaga guud ahaan hay-adaha dowladda iyo dalka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajeynaynaa warbixinta tan xigta in ay yool ka fog kan ay gaari doonto haddii la idmo. Waxaan ii ballan qaadaynaa inaan mar walba garabkiina ahaano. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiin kale oo kormeeray goobaha ay khawaarijtu burburiyeen ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si loo ogaado xaaladda guud ee deegaanada mataanaha ah ee Sabiid iyo Caanoole oo maalmo ka hor ay la wareegeen geesiyaasha qaranka, waxaa gaaray mas'uuliyiin uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha ay kooxaha khawaariijtu burburiyeen intii ay ku sugnaayeen deegaanka, sida suuqyada, xarumaha maamulka iyo saldhigga. Sidoo kale waxa ay kormeereen buundada deegaanka oo ay khawaariijtu qarxiyeen oo aada muhiim u ahaa isu socodka bulshada. Buundadan waxaa ka socda howlo dayactir ah uu maamulku bilaabay si aysan hakad u gelin isu socodka dadweynaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa saddex neef oo geel oo dhiirigelin iyo garab istaag loogu sameynaya geesiyaasha qaranka ku wareejiyey saraakiisha ciidanka qaranka, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka oo kaga mahadceliyey maamulka.
Gudoomiye, soo dhawow. Meeshan waa Sabiib, buundadii aa taagan tahay, dayactirka iyo intaa dhaqaalay wax ku bixisa shalana waa ku mahadsantahay. Waxaan kaloon dadka shacabka faraynaa inay guryahoodii jajaftaan, kusoo laabtaan, sida guddoomiyaha degmada Afgooye uu sheegay. Annagana garabkooda nahay dadka shacabka. Nimanka cadowga oo buundada iyo magaaladii ka burburiyey, waxaan rabnaa inay guryahoodii sidoodii ku hagaajistaan, noloshoodii hore ay ku noolaadaan, nimankiina ay sii dabagalaan iyaga naftooda, dadka shacabka oo ri kas yeelaan. Ninka gurigiisa god laga dhex qotay malay maayo saaka inuu sii jiifayo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Guddoomiyayaal, kusoo dhowaada deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo annaga iyo maamulka ah iyo Annagoo garab noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa oo deegaanka noo suurageliyey inaan maanta deegaankeena aan noogu soo booqatiin, noogu timaadiin, noo suurageliyey. Kulligeenaba waxaan idin leenaha soo dhowow guddoomiye. Deegaankii waakina waa ujeedaa buundadii khawaariijta sida ay u galeen deegaanadii, guryihii ummaddii masaakiinta aan mas-uulka ka ahayn, qaabkay ula dhaqmeen.
Maanta deegaanka Sabiib waxaan kusoo dhaweynay degmada Afgooye gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo 3 bilood ah kadib, waxaa Ilaah mahadiis ah in deegaankii gacanta lagu dhigo nimankii khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Deegaanka waxaa ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo walaalaha Midowga Afrika iyo dhammaan saraakiisha xoogga dalka. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Guddoomiye, saa aragto, deegaanka wuxuu u baahan yahay in dadkan meesha gacanta ku dhigay, ciidanka iyo saraakiisha, in moraalkooda la dhiso, in la kor joogteeyo, iyo annaga maamulka deegaanka iyo degmada haddaan nahay garabaa u nahay ciidanka deegaanka. Dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa nabad.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si guud ugu mahadceliyay halyeeyada qaranka oo cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta, islamarkaana xaqiijiyay amniga guud ee deegaanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan in dib u dayactir lagu sameeyo goobaha ay burburiyeen khawaarijta oo ay ugu horeeyaan labada buundo ee deegaanka.
Waxaan rabaa in aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban. Meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto, caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin, waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin. La dagaalankan kooxdan khawaariijta Al-Shabaab keliya looguma talagelin ciidankan qoryaha wata bis. Waa inay shacabka kaalinta koowaad waa inay qaataan, maamulka kaalinta koowaad waa inuu qaato, ciidanka waa inay qeyb ka yihiin. Laakiin ciidanka keligiis, dagaalkan dagaal ciidan keligiis loogu talagalay inay khawaariij Soomaaliya oo dhan ayaga bes ay ka xoreeyaan, shacabkan ay guryaha fadhiyaan, siyaasiyiinta ay hoteelada jiifaan, mid dalkan loogu xoreyn karo khawaariijtan maaha. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa la rabaa ciidankan inaan garab siino. Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii inaan u dhisi doonno oo waqti aan gelin doonno oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka noloshii iyo adeegii dowladdaba ay u helaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo gunaanadkayga aan ka dhigo ciidanka qaranka insha Allahu tacaala maanta keliya maahan, waa idinla joognaa, howlgalkan qeybaan ka nahay, ilaa meesha ugu dambeysana waa isla gaari doonaa haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijta waa ka guuleysan doonaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.